Ninka meesha odaygaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo mid u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi. Annaga waxaan isweydiinaa, dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasabmaa uga soo qaadane, qasabmaa stationka meesha lagu codaynaya ku gelay, qasabmaa ku riday. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay, qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Riskiga qaata, calaacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada, walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi, waxa iska cel, xaqiina raadsada. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa saa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilaahda karta male, oo yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto. Haddaa khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush iska qaata. Ma dhihino, mana afkiisa ka keenay. War Xasan Sheekh nin meeshan joogo la tartami kara male, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysanaa waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeeda tartanta rabtiinu og yahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriidu biha albaatil, waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odaygaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo mid u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaan isweydiinaa, dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasabmaa uga soo qaadane, qasabmaa stationka meesha lagu codaynaya ku gelay, qasabmaa ku riday. Waa jiri jirtay, annagayna soo martay, idinka waa la yaabadihiin, annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa oo wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta, haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid, doorashadana kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa marka. Laakiin nimankaas waxay ku fiicnayaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada, mismaqlaynaa? Wixiina inaad dhacsatiin aan rabo. Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodiin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay, qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhallinyara maalin hadda dhalinyama odaya waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin, kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Yuhuud maatiin markaan dhahayna waa mudaharaadaynayde. Riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno, waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samey, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobabka qarribeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin, dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, aa boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa. Ka qaad kaamara, ka qaada, soo boostigaree. Dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday marka 500, 1000 qof soo boostigarayso, waa carara xasha. Ha, digital activism baa la yihahdaa. Sameey, waa sameyn kartid. Caajis iska dhaafa iyo leysinimada.
Hore wax laguma gaar. Lan tanaalu bira, muxuu Qur-aanka yidhi? Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftiina ku kee anaa nafteena online aan dhignay. Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga Xas Sheekha maa'idaa lagu xabadaynaya. Ha ay xabad ka socotay. Riskiga qaata, calaacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada. Oo lowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi, waxa iska cel, xaqiina raadsada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.